Dulxaj waa bisha 12aad ee ugu dambeysa bilaha Islaamka, waxayna u leedahay muslimiinta caalamka ku nool muhiimad weyn, maadaama bishan gudaheeda ay si wadajir ah u gutaan gudashada waajibaadka sanadlaha ah ee loo yaqaano xajka. Bisha Dulxija ayaa bilaabatay Jimcihii shalay ahaa oo ay taariikhda miilaadigu ahayd 7da Juun 2024. 10ka maalmoodii ugu horreysay ee Dulxija ayay si gaara u xushmeeyaan muslimiinta, maadaama lagu tiriyo inay ka mid yihiin maalmaha sanadka ugu fadliga badan. Nabiga, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, waxa uu sheegay inaanay jirin maalmo kale oo camalka suuban oo Alla agtiisa kaga qiimo badan yahay 10kaas maalmood. Inta lagu guda jiro bisha Dulxija, malaayiin muslimiin oo ka kala yimid meelo kala duwan ayaa isugu yimaada magaalada barakeysan ee Maka si ay u gutaan acmaasha xajka, sida inay xujaydu ay ku wareegaan Kacbada, istaagga Carafo iyo sidoo kale in ay dhagxaan ku tuuraan shaydaanka. Xitaa kuwaan xajka gudanayn, bisha Dulxaj waxa ay siinaysaa fursado badan oo ay kula yimaadaan acmaal aad u qiimo badan oo Alle loogu dhowaado. Muslimiin badan ayaa sooma maalinta sagaalaad ee bisha ee loo yaqaano maalinta Carafo. Waxaa intaa dheer in inta 10ka maalmood lagu guda jiro ay muslimiintu sameeyaan sadaqada oo dadka masaakiinta ah la siiyo, qur'aan akhris, salaad iyo sidoo kale Alla dembi dhaaf in la weydiisto. Cibaadooyinkaas waxaa barbar socda in sidoo kale bisha Dulxij ay muslimiintu u dabaaldegaan munaasabadda Ciidul Adxa, oo sidoo kale loo yaqaano Ciidda Udxiyada. Munaasabadan oo ah mid farxadeed ayaa la xusayaa maalinta 10aad ee bisha Dulxija, waxaana ay tahay mid lagu soo afmeerayo gudashada waajibaadka xajka. Muslimiintu waxay isugu yimaadaan goobaha fagaarayaasha si ay u tukadaan salaada labada ragcadood ah ee maalintaas la tukado. Waxay isdhaafsadaan salaamo iyo hadiyado. Waxay farxadda ciidda la qaybsadaan kuwa ay jecel yihiin, waxayna sameeyaan falal kubcinaya midnimada iyo naxariista bulshada dhexdeeda ah. Sidoo kale bishan waxay dadka muslimiinta ah sameeyaan camal si gaar ah muhiimad weyn ugu leh, kaasi oo ah bixinta qurbaaniga ama udxiyada. Tani waxa ay tilmaamaysaa in neefka loo sadaqeeyo si Alla loogu adeeco iyo xuska rabitaankii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee ahaa inuu Allabari u bixiyo wiilkiisii Ismaaciil. Hilibka neefka la gowracay ayaa markaas loo qaybiyaa dadka tabaalaysan, iyadoo xoogga la saarayo qiimaha ay leedahay sadaqada, deeqsinimada iyo sidoo kale caawinta kuwa danta yar. Haddaba maxaa ka reeban muslimiinta? Sheekh Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabaha reeban inta lagu guda jiro bisha Dulxaj ama falalka ay tahay in muslimiintu ay ka fogaadaan. Waxaana ka mid ah soonka maalinta ciidda. Muslimiintu waa in ay ka waantoobaan soonka maalinta ciidda, maadaama ay tahay maalin ciid oo muslimiintu ay u dabaaldegayso farxadda ciidda, ayuu yidhi. Qodobka labaad ayuu sheekhu ku sheegay muranka iyo isqabqabsiga. Muslimiintu waa inay ku dadaalaan ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha bisha barakaysan. In muran iyo isqabqabsi la galo waxay liddi ku tahay midnimada iyo walaalnimada. Bisha Dulxaj waa xilli cibaadada Alle la badiyo. Muslimiintu waa inaysan dayicin cibaadadooda joogtada ah sida salaada, akhrinta Qur-aanka iyo sidoo kale ducada. Qodobka afraad ayuu sheekhu ku sheegay ku-xadgudubka xurmada xajka. Qofka xajka gudanaya waxaa lama huraan ah inuu dhowro axkaamta iyo awaamiirta u degsan xujayda. Tan waxaa ka mid ah ka fogaanshaha wax kasta oo laga mamnuucay goobaha xurmada leh, in laga ugaarsado goobaha xaramka. Waxaa reeban in muslimiintu ay ka ugaarsadaan ama dilaan dhammaan xoolaha ku nool gudaha xuduudaha xaramka ama agagaarka Kacbada Maka. Timaha oo la xiro ama cidiyaha oo la jaro. Qodobka lixaad ayuu sheekhu ku sheegay timaha oo la xiro ama cidiyaha oo la jaro. Dadka muslimiinta ayaa lagula talinayaa in la daahiyo xiridda timaha ama jaridda cidiyaha inta lagu guda jiro 10ka maalmood ee ugu horreysa bisha Dulxij. Taas waxaa loo cuskaday xadiiskii Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee uu ku yidhi: markaad aragtaan bisha Dulxija, haddii midkiinu rabo inuu udxiyo bixiyo, ha joojiyo xiridda timaha iyo jaridda cidiyaha ilaa uu ka bixinayo udxiyada. Qodobka toddobaad ayuu sheekhu ku sheegay Timaha oo la xiiro, cidiyaha oo la jaro, taas oo u gaar ah dadka xujayda ah. Qofka doonaya inuu xajka soo guto waxaa si adag uga mamnuuc ah in uu timaha iska xiiro ama uu iska gooyo cidiyaha kadib marka uu galo ixraamka ilaa iyo ay ka dhammaanayaan cibaadada xajka. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya ayuu sheekhu ku sheegay, qofka xajinaya waxaa ka reeban in uu is-udgiyo ama uu marsado waxyaabaha dadka udgiya sida cadarka. Sheekh Cabduqaadir ayaa ugu dambeyn sheegay in ilaalinta habraacyada ay gacan ka geysanayaan in ruuxa muslimka ah uu si wanaagsan uga faa'iidaysto bisha Dulxija, aadna ugu dhowaado Alle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.